Ugaas, dabcan waxaad sheegtay inaad dowladda ku dhowdahay oo aad isugu dhowdihiin, in adeerka na uu yahay wasiirka, dabcan wasiir ka tirsan Somaliland. Hadalkaaga ujeedadiisu ma waxa weeye in adeerkii ayaa xogta ii soo gudbiya?
Mooyaane madaxdii Jigjiga joogtay oo aan soo bixin, oo wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo madaxweynihii Mustafa aanu soo bixin baa dadkii Hargeysa ka tegey tageen.
Waayahay.
Oo aan maayirku ahayna bara saabkii Ceerigaabaa tegey, macal dad badan oo diyaar u ahaabaa marka hore in la gubayo Jigjiga ka warhayay.
Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada waraysi aan khadka telefoonka kula yeelanaya Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo loo garan ogyahay Ugaas Mahiigaan, kana mid ah salaadiinta Somaliland, salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Haddaba ugaaskan ayaa eedeymo waaweyn u jeediyey maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo ku aadanaa inuu ka dambeeyey suuqyadii gubtay ee magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho. Haddaba ugaaska ayaan su-aalaha dabcan wax ka weydiin doonaa iyo waxa ka suurtagala eedeymaha uu jeediyey, uu madaxweynaha u jeediyey. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuu si toosa ugu jiraa. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Ugaas Mahiigaan. Waan ku soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan u dhowahay Suxufe, waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed iyo adiga.
Waan ku soo dhaweynayaa. Muxiidiin Xaragaa kula hadlaya, waana bulshada Soomaaliyeed ee ku daawan doontii, aniguna si wada jir ayaan kuu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin. Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Lixid, Ugaas Mahiigaan. Waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Somaliland.
Waayahay ugaas, dabcan ugaas ayaa tahay. Yaad horta ugaas u tahay oo beeshe ayaad ugaas u tahay? Waxaan dabcan aad i sheegtay inaad Somaliland salaadiinteeda aad ka mid tahay. Beesheed si gaara ugaas u tahay adiga oo ku soo dooratay?
Waxa weeye anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo reer Daahira. Waxaan ugaas u ahay Habar Jeclo weyn, gaar ahaan reer Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdullo Gaashaan Buurta.
Waayahay ugaas, waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, Habar Jeclana dabcan waxay degtaa oo la soconnaa waa Somaliland. Maxaa halkaa ku geeya adiga laftaada?
Anigu dagaalkii Laascaanood waxaan ahaa raggii Laascaanood dagaalka ku jiray, joogay Laascaanood oo odayaasha ahaa. Markii aan fahmi waayey xukuumadda Somaliland iyo wafdigii joogtay Laascaanood ayaan anigu xaggan isaga soo baxay. Aan isku fahmi weynay sidii nabad looga dhalin lahaa Laascaanood, in la wada hadlo salaadiinta, in waxa weeye nabadgelyo dagaalka la iska dhaafo, nabadgelyo wax lagu dhameeyo intaa dagaalba dhicin ee shirarku soconayeen.
Marka ma cid baa ku erido, ma maamulka Somaliland madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay baa ku eriyey oo amni dara ayaad halkaa u tagtay oo aad uga carartay Somaliland, mise adiga ayaa iskaaga u tegey?
Aniga iskayga u tegay. Waan ka soo jeedaa aniga kaawow Dhulbahantaan ka soo jeedaa, Habar Jeclada iyo reer Daahirkaan ahay mooyaane.
Waxaan filayaa inaad diyaar Waayahay, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay waraysiga iyo su-aalahan ku weydiin doono. Dabcan maalintii shalay ahayd waraysiyo aad bixisay oo aad ku eedeynaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jiray. Su-aalahan ku weydiinayo raalli ayaad ka tahay baan filayaa.
Diyaar baan u ahay, diyaar. Allaale waxaad weydiiso waan ka jawaabayaa insha Allah.
Waayahay ugaas, waxaad eedeymo waaweyn u jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad ku eedeysay inuu ka dambeeyey suuqyadii magaalooyin kala duwan oo Soomaali degta ka gubtay, oo ugu dambeeyey suuqii Taiwaanka ee magaalada Jigjiga. Caddaynta aad u haysa maxay tahay eedaada?
Horta marka hore dalku gogol baa lagu wada fadhiyaa, ama Soomaaliya ha jooga ama Maraykan ama Ingiriis ama Jarmalka. Dalku baraha bulshada laga xidhiidhaa, wasaabaa laleeyahay, gurubaa reeruu leeyihiin. Anigu markii hore aan Hargeysa joogana wasaaradda arrimaha gudaha joogo, wasiirka arrimaha gudaha adeer Rumooye Kain Axmed iyo Shide Axmed baana kala dhalay. Dowladdana aad baan ku dhool daloona, ama sirdoonka ha noqoto ama dhinac kastaba ha noqoto, dad badan baan ku lahay oo asxaaba oo saaxiib ah. Markii Hargeysa aan joogay waxa gubtay suuqa Jigjiga aan imanka ahayna hore u gubtay. Haddii la baaro iminka beeshkayga waxaa laga helayaa anigoo Muuse Biixi laftiisa markaa kuma leedane dadka ku xeeran waxa weeye Muuse Biixi iyo Heega qolo la yidhaaho oo Muuse inta ugu dhowa baa gubtay baa soo qora.
Waa gartay.
Taana waxaan xaqiiqdeeda u hayaa waxa weeye, wax kasta hadday dhacaan, ninba waxaa leeyahay habeen fartaaga, waxaa leeyahay bafartaag. Maadaamaan dowladda aada ugu dhawaay, waxyaalaha dhacaya aad baan ogahay. Dabkii hore Jigjiga ka dhacay waxa weeye Muusa ka dambeeyey oo waxa weeye xulufadiisa eego. Kan dambe Jigjiga ka dhacay sidaad ogtahay mooyaane, madaxdii Jigjiga joogtay oo aan soo bixin, oo wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo madaxweynihii Mustafa aanu soo bixin baa dadkii Hargeysa ka tegey tageen. Oo aan maayirku ahayna bara saabkii Ceerigaabaa tegey, macal dad badan oo diyaar u ahaabaa marka hore in la gubayo Jigjiga ka warhayay. Marka waxaan caddayn u hayaa, caddaynta dee Hargeysa ay joogaan, magacyadoodana ma sheegi karo, laakiin cidda ugu dhowaan caddayn waan u helaya haddii la baadho ciddii doonaysa in la caddeeyo cidda gubtay suuqa weyne Jigjiga.
Waayahay ugaas, dabcan waxaad sheegtay inaad dowladda ku dhowdahay oo aad isugu dhowdihiin, in adeerka na uu yahay wasiirka, dabcan wasiir ka tirsan Somaliland. Hadalkaaga ujeedadiisu waxa weeye in adeerkii ayaa xogta ii soo gudbiya?
May, isaga xogta ima soo gudbiyna, inta ku xeeran unba xogta ii soo gudbisa.
Dowladda deegaanka uu horeeyo madaxweyne Mustafa Cagjar muuse sheegin baadhis ama baadhis mayna samaynin oo weli ay la wadaageen miidiyaha. Sidoo kale Etoobiya maysa sheegin. Adigu ma baadhis baad samayso ood ku ogaatay arrintan la xidhiidha inay suuqa uu gubay Muuse Biixi iyo waddada uu isagu soo diray?
Dabku markuu kacay waan soo jeeday, suxufi, markuu dabku kacay waan soo jeeday. Saacaddaa xidhiidh badan baan sameeyey iyadoo dabkuba aanu si fiican u wada kicin. Xogtaa Hargeysaan ka helay Muuse Biixi inuu ka dambeeyo dabka, cidda ugu dhow waxa weeye Hargeysa laga diray cidda gubtay.
Waayahay ugaas, eedeymahan aad jeedinayso waa eedeymo aada u waaweyn. Waxa aadna wax ka sheegaysaa amaba uu codkaagu gelayaa waa miidiyihii, taasoo lama socotid.
Waan ogahay in lasoo dhoolod garaynayo, la haynayo, cadeyma loo doonayo, cadeymiina Hargeysa ay joogaan, inkasta yidhaaheen magacyadooda ka cudur daarteen inaan sheego.
Waayahay, haddii aan bal su-aal adiga ku weydiiyo shaksiyana, adiga iyo Muuse Biixi macolaad baa idinka dhaxaysa oo ayna dadku la soconin mise maxaan ku dhahdaa, ogaanshahaagu xogtahay baad rabtaa inaad sheegto?
Kuma?
Adi iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ma xurguf baa idinka dhaxaysa?
Wax alaale wax naga dhexeeya ma jiraan. Aniguna Muqdishoaan joogaa oo iminka madaxweynehaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka halkaa joogana madaxweynehaygu Muuse Biixi buu ahaa. Wax allaale wax naga dhexeeyaa ma jiraan.
Waayahay, Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Dabcan waan la soconnaa eedeymaha aad shalay jeedisay, waraysiga aad bixisay oo dabcan dhegaystaneen waxaa ka mid ah isagii iyo rag kale oo la mid ah inay u taagan yihiin duminta ummadda Soomaaliyeed, oo sidoo kalena aad sheegtay Ruushka lagu soo tababaray, tababarka Ruushkana uu Maxamed Siyaad Barre u diray, islamarkaana aqoontii lasoo baray ay dib u adeegsadeen oo dalkooda ay dumiyeen. Somaliland sooma ogid inay aragti gooni goosada aaminsan tahay?
Way aaminsan tahay, laakiin cidima aqoonsan. Soomaaliyana cidi weli kama goynin, laakiin iyadaa isku magacowdo oo yidhi waxaanu nahay dowladda Somaliland, waana la yidhaahaa golayaasheediiba dhisatay, golaheedii dowlad bay dhisatay, laakiin cid aqoonsatay ma jirto. Aqoonsiguna wuxuu kaga xidhan yahay Soomaaliya.
Waayahay, aqoonsiga Soomaaliya sidee ayuu ugu xidhan yahay? Laba dal ayaan ahayn bay leeyihiin, maadaama laba dal ahayn marna annagaa midoowno, iminkan annagaa soo kala laaban, siduu ugu xidhan yahay?
Aqoonsigu wuxuu kaga xidhan yahay Soomaaliya iyo Somaliland way midoobeen, horey u midoobeen, midowgii shuruud la-aan bay ku midoobeen. Iminkana Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay waxa weeye dowladda Soomaaliya federaalka. Dowladda Soomaaliya iyadoo wadahadal la samayso oo waxa weeye ogolaato inay goodo oo iyadoo aqoonsato mooye caalamku aqoonsan maayo.
Waayahay ugaas, waxaan la soconnay suuqa Jigjiga ee gubtay waxaa ka horeeya suuqii Hargeysa ee weynaa. Suuqa waxaa tiri Muuse ayaa isagana ka dambeeyey oo waxa uu sababeynayay in dhaqaale laga siiyo xisbiga Wadani oo ay ficiltamaan xisbigan uu ka tirsan yahay Muuse Biixi. Arrintaasi sideebay macquul ku tahay? Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaan la soconnay inay 1 malyan ku yabooheen bilowgii markii dib loo ururinayay lacagtii lagu dhisayay suuqa.
Sidee bay macquul ku tahay baad adigu is leedahay inuu isagu ka dambeeyey?
Horta Muuse aqoon uma lihidee ninka la yidhaaha Mujaahid Cali Gurey, markaad iminka waraysigayga ka baxdo, intaad ku qorto Mujaahid Cali Gurey waraysigiisa dhegeyso, Muuse aqoon buu leeyahay, mujaahidiintii waaweyneedna uu ahaa.
Dabcan ma doonayno qof eedaynaya inaan soo dhegaysanay, adiga ayaan ku wareysanaynaa. Adigu waxaad ka og tahay ayaan rabnaa inaad noo sheegto, aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa.
Aqoonta Muuse ma aha cashuur baad halkaa ka qaadaa, ma aha madaxweyneaad dadkan u tahay, ma aha. Waxa weeye sida dib jirka ayuu u xisaabtamaa, sida dib jirka u dhaqmaa. Meesha waxaa u badnaa Garxajis iyo Arab, suuqa Waaheen.
Waayahay.
Garxajisna waa xusbiga Wadani.
Waayahay.
Iyo Arab. Hore ay loo yimi, waxaa la yidhi waddooyin baa laga saarayaa, waddooyinkaa laga saarayo waxa weeye suuqana wuu gubanaya.
Waayahay.
Marka inuu gubanayo cidima ogeyn.
Waayahay.
Dowladda hoose way ku soo noqnoqotay, ku soo noqnoqotay. Markay hirgeli weyday, waxaa jira waxa la yidhaha heego oo ku dhow madaxweynaha oo waxyaalaha noocaas oo kale ah fuliya.
Waayahay.
Heegada qudheeda dee waxa weeye anigu nin weyne ogaasa baan aho, dadka dhalinyarada ee ku jira qaar baan ka garanaya oo ka aqaanaa, la hadlaa.
Waan garta.
Dadkana markii dalku xaalad coronavirus galay, huduudyo xanuun la yidhaaha galay, xumad galay, dhaqaalihii kor u kacay, wuxuu noqday in xusbigii Wadani doorasho yidhaaha la qabto. Waxay noqotay inuu yidhaaho xusbigan Wadani ee soconaya doorashaduu doonaya xagee wax ka soo galaa?
Waayahay.
Waxay wax ka soo galaan dhaqaalaha ugu badan ee la ururiyo waxaa laga ururiyaa suuqa Waaheen.
Waayahay.
Suuqii Waaheen waa la gubay, ha la gubee. Madaxweynuhu isagoo kii ugu horreeyay yimi madaxweynuhu ahaa, inay nin ogaa buu ahaa inuu isagu gubay. Markii dabka lagu qabtay loo soo sheegay.
Waayahay.
Malyankuu bixiyena isagu ma lahayn, akoonkiisa kamuu soo saarine, tiima Waaheen laga qaadi unbuu bixiyey.
Waayahay.
Waxaana ugu talagalay dhaqaalo badan oo uu lunsaday, akoonna ku shubtay, musuqmaasuqay, inuu suuqa Waaheen dadka indhihiisa ku jeediyo.
Adigu dhaqaalaha inuu urursaday uu meelo ku shubtay ma caddayn baad u haysaa mise waa eedoo keliya?
Waraaqdii baan ku hayaayo, WhatsAppkaan kaaga soo diraya waraaqdii akoonka Ukraine uu kaga samaystay akoonka.
Dhowaan waxaad ii sheegtay in la weeraray siyaasi lagu magacaabo Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah. Yaa weeraray ogaantaa waxaad adigu kala socoto?
Waxa weeye horta baraha bulshada aad baan u isticmaalaa, warkana aad baan u doonaa. Waxa hore waa loo soo daatay guriga rag madaxa oo xusbigaa ka tirsanaa baa laga dhex qabtay oo sifo sharci darro ah oo cadaaladda iyo ay xaqa dhinac marsan baa looga dhinac qabta looga qabta.
Waayahay.
Sidaad ula socota maya, Somaliland waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyadduna waxay dhigaysaa qofka la doonayo saman in loo diro.
Waayahay.
Samankii looma dirin, guriguna guriga xildhibaanadu ahaa, xildhibaanada Somaliland oo dhowr iyo 20 oo xisbiga ka taageersan, ciidamo sirdoonka leexsana baa usoo daatay. Waxa weeye waxaa laga qabtay mas-uuliyiintii xisbiga rag ka tirsan.
Waayahay.
Lama wadaagin baraha bulshada. Iminka markay tan labaad dhacday baa tiina baraha bulshada lala wadaagay.
Waayahay.
Markii anigu aan xog doonay, kuwii maalintii hore u daatay ee ninka ka qabtay ayaa guriga gebigiisaba waxay ku rusheeyeen batrool bay ku rusheeyeen guriga, afarta koore kaga rusheeyeen. Quraarado batroolana maray kusoo gufeeyeenoo waxay kusoo qabteen dab bay kusoo qabteen guriga. Laba gurigana laba albaab ulaa, labadii albaabba dusha laga qabilay. Dadkii oo gudaha ku jira oo baabuurta gudaha ku jiraabaa daaradaha looga soo daadiyey. Waxa weeye qaraxyo, quraarado batroola oo baxaya.
Cidda u soo daadisay markaa yay ahaayeen oo si gaara haddii laamaha dowladda lafteeda aynu kala qaadno, yay ahaayeen cidda gaara?
Muuse Biixi ka amar, ciidamada sirdoonka leexsan ee Muuse Biixi ka amar qaatay ahaayeen, warbaahintana way ku jiraan.
Waayahay, adiga ahaantaada dabcan Waxaad ii sheegtay, haddii aan dib ugu laabto suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee gubtay iyo suuqyadan kale aad sheegayso, intaadan miidiyaha keenin, dabcan warkaaga ma isku dayday ka oday dhaqameed ahaan, maadaama uu tahay oday dhaqameed, inaad arrintan si aanan miidiyaha iyadoon gelin aad waan waan ahaan aad ugu sheegtay laamaha dowladda haddii ay noqoto iyo haddii ay noqotoba bahda dhaqanka, si arrintan hoos ahaan loogu dhaqo gacmo geel jire?
Muuse isagaa halkan ka suldaana Somaliland, isagaa ka boqora, isagaa ka madaxweynaha. Cid allaala cid uu wax ka maqlaa ma jirto. Waxa weeye wuxuu qaadaa hees la yidhaaho fartaan tooraan qoraa, fikirkana anaa iskale.
Waxaan doonayaa ugu dambeyntii barnaamijku maadaama gabagabada ku socdo inaan ku weydiiyo su'aalo shakhsiyadaada ku saabsan. Raalli ma ka tahay?
Raalli waan ka ahay.
Waayahay, dadka kaa falcelinayay meelaha aad ku baahisay wax way dhaliilsanaayeen nidaamkaada wax u gudbisay. Sidoo kale waxay lahaayeen suldaanku ma aha suldaan matela beelaha uu sheeganayo, waa suldaan keligii isku caleemo saaray ama isku caleemo shubay. Maxaa ka jira arrimaha?
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraano. Waxaad ogtahay Nebi Maxamed oo Ilaahay soo dirayba in adeerkii rumaya qaar kale ay lahaayeen waa been, wuxuu sheegaya waa been, hadalkii Ilaahay ay lahaayeen waa dadkii nooca ahaa, dadkoodii iyo siidhkoodii baa dalka jooga oo waxay jecel yihiin markaan ka hadli waayo waxaa lay odhanayaa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa dadka Muuse taageersan ee qadiyadda Somaliland taageersan ee anigu aan doonayo midnimo iyo wadajir iyo in Soomaaliya mid noqoto.
Adigu Somaliland miyaad ka quusatay inaad timaado intuu Muuse joogo oo waxaad ku noolaanaysaa magaalada Muqdisho mise waad imanaysaa?
Anigu waxaan jeclahay inta Muuse joogo inaan dalka dibadda kaga maqnaado ama dibadda uga sii baxo ama aan joogo Muqdisho.
Somaliland waxaan la soconnaa xisbiye ayaa ka jira, xisbiye ayaa taageersan tahay adigu?
Anigu xusbi allaale xusbi aan taageersanayba ma jiro. Waxaan isleeyahay doorasho madaxtooyaha la qabto, xusbigaan isleeyahay maanta dalka wuu hagi karaa waa xusbiga Waddani.
Somaliland waxaan la soconnaa waqtigii doorashadu la qabanayay waa ay dhaaftay oo muddo kororsi dabcan dadku ay saluugsan yihiin xisbiyada haddii ay noqotay leeyihiin waqtigii loogu talagalay bay dhaaftay doorashadii la qabanayay ayaa ka jirta. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka oo ay ugu horeeyaan xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga Uxud oo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cira ay musharaxiin ka yihiin baa shirar qabanaya, kuwaasoo ugu sheegaya taageerayaashooda inaan Muuse laga aqbalayn. Doorkaaga ka dhaqan ahaan ee dalku si nabada sidii uu doorasho u qaban lahaa ee aad fariinta ugu dambaysa haddii aan ku siiyo jaanis aad halkan ka gudbinaysaa maxay dadka ku daawan doona reer Somaliland?
Marka jaaniskaasi ee dambeeyey hadalladii aan ku hadlay qaar baan idin weydiino aan kugu noqonaya.
Wax dheeriya oo intaa aan ka hadalnay inaan ahayn ba?
Haa, ciidankii kilalka shanaad 63-ka ahaa ee la kala diray, 63,000 ahaa.
Waaya.
Ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala diray.
Waaya.
Ciidankaasi ciidan nin waliba waa ninkiise, ciidan ka mida baa Laascaanood ka dagaalamay. Oo aan ahayn ciidan kililka shanaad soo diray, madaxweynaha kililka shanaad soo dire, dee nin waliba qoladiisu raacayeen, ciidan reernimo ku yimi Laascaanood.
Ma taa miye ma caddayn baad u haysaa adigu inay ka dagaalamaan ciidamadaasi, mise waa wararka miidiyaha yaalla ee lalahaa way ka dagaalameen?
Aan ku dhameeye. Dad la soo qabto ilaa 30 gaadhaya, 30kii waxa lagu wareejiyey guddoomiyaha waxa weeye ninka safiirka u jooga Itoobiya Hargeysa.
Waaya.
Hargeysa markii lagu wareejiyey wuxuu damcay markaa wuxuu qoray madaxweyne Muuse Biixi waraaq buu qoray uu leeyahay dadka dagaalka waxaa nagula jira ciidamada Liyu Booliska. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Itoobiyuu safaaraddu geeyey, waxaa loo diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Waaya.
Wuxuu ashkateeyey ciidankii Liyu Booliska ahaa ee Soomaaliyeed.
Waaya.
Ciidankii sidaasa ayaa ra'iisul wasaarihii ku kala diray ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed.
Waaya.
Marka waa ciidan Soomaaliyeed bay ahayd inay ashkateeyaanna muu ahayn. Waxa weeye isagaana ashkateeye, taasina waa caddaan, safaaraddana way taallaa, Abiyna isagaa ka ashkateeyey.
Haddaan soo dhaafo.
Ciidamada dabcan way shaqeynayaan oo weli waa ay joogaan, laakiin waxaa la dhahaa ciidamadii xoogga gaarka siday u shaqeyn jireen unbaa laga bedelay oo way joogaan imikaba iyagoo nidaam boolis ahaana ku shaqeynaya. Lama kala diran ciidamadaasi, taa adu lama socotid miya?
Waa lama kala dirina, waxaa lagu kala biirsiiyey ciidanka biliiska, ciidanka militariga, ciidamada Etoobiya ayay ku kala biireen.
Maya, iyagii oona ku kala biiran oo sidoodii magacii unbaa laga bedelay, waa ay joogaan. Wax ku kala biiray taasi ogaantana anagu ma ogin. Adu haddii aad caddayn nala wadaagaysa inay ku kala biireen waa goonideeda.
Anigu siduu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay, ciidamada ayaa
Waayahay, ku soc, waayahay, ku soco su-aashaada, haye.
Lagu kala darayaa sidii ra-iisul wasaaruhu sheegay ayaan aniguna kula wadaagaya.
Ka soco.
Marka ciidanka cidda ashkataysay, cidda la waxa weeye riboodka ka bixisay, cidda in la sidan loo casilo sidii hore ahaayeen laga bedelo keentay waxa weeye Muuse Biixi Cabdi.
Sidee buu sabab u noqon karaa ciidamada in hadalka Muuse lagu kala diro? Muuse ciidamadaasi Muuse xukumin, kabana midna mayna ahayn, ciidamo Somalilandna mayna ahayn, dal kale ciidamo jooga ayay ahaan oo deegaan kale ilaalinaya. Sidee bay macquul ku tahay adiga laftaada siyaasadda inaynu fiirino haddii aynu dhankaa aynu iska istaagnaba?
Dadkii la qabtay markii kaadharkoodii lasoo saaray, kaadharkii waxaa la geeyey meesha la yidhaaho safiirka u fadhiya Etoobiya Somaliland. Kaadharkii waa la sawiray oo ra-iisul wasaaraha loo dira.
Barnaamijkeena gabagabadii ayuu ku socdaa. Waxaan jeclahay barnaamijka gabagabadii fariinta ugu dambeysa ayaan jecelahay, maadaama barnaamijkeenu uu dheeraaday. Waxaan doonayaa inaan fursadda ugu dambeeya aan ku siiyo, Suldaan, adiga oo raalli ah.
Fursadda ugu dambeysa waxaan u dirayaa dadka reer Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan, midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan. Muuse Biixi Cabdina waddanka inuu xoog ku haystaa buu doonayaa, oo xoog ku haysto, doorashana aanay ka dhicin. Komishinka qarankana halkan waxaan uga diraya anigoo ka faa'iidaysanaya fakarkayga, komishinka qaranka waxaan leeyahay doorashadii madaxtooyada qabo, doorashaduna way soo kala horeysaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland nabadgelyadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Somaliland iyo Muuse Biixina, Muuse Biixi baa fudude, far buu ku yimi, far ku rida. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka ilaashada baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Iyo adaa mudan.
Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii waraysiga khadka telefoonka aan ku wareysanayay Ugaas Mahigaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland oo magaalada Muqdisho ay ugu warramay. Muxudiin Xaraga ayaan ahaa. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulman, sidaa iyo nabadgelyo.